Inkasta oo 15-kii Mey ay ku beegneed xilligii uu ku ekaa muddo xileedka rasmiga ah ee 4ta sano ee dowladda hadda jirta, haddana waxaa madaxtooyada Soomaaliya laga dareemayaa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo aad u ballaaran. Maalmihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Villa Soomaaliya ku qaabilay dhowr safiir oo matalaya quwado waaweyn, kuwo gobolka ah iyo saaxiibada caalamiga ah ee dalka, taas oo dhalisay hadalhayn iyo falanqayn ku saabsan ujeeddada ka dambaysa dardartan cusub ee ku soo aaday xilli kala guur ah. Kulamadan isdabajoogga ah ee dhex maray hoggaanka dalka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah waxaa loo falanqayn karaa laba dhinac oo muhiim ah, kuwaas oo kale ah gudashada shaqooyinka caadiga ah ee dowladda si looga fogaado firaaq maamul iyo dirista fariin siyaasadeed oo ku saabsan sii socoshada xiriirka caalamiga ah ee dalka. Haddaba, haddii loo kurgalo kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya, waxa ay koobayeen dhinacyo kala duwan oo muhiim u ah iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu marka hore qaabilay safiirka Shiinaha Wang Yi, iyada oo kulankaasi dib loogu xaqiijiyey mowqifka Soomaaliya ee ku aadan midnimada Shiinaha, halka uu dhanka kale kulan sagootin ah la qaatay safiirkii dalka Ruushka Golovanov kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkiisii diblomaasiyadeed. Sidoo kale, wadahadallo lala yeeshay safiirka Midowga Yurub Francisco de Mauro waxa ay salka ku hayeen dib weegista iskaashiga istaraatiijiga ah iyo mashaariicda horumarineed, halka dhanka gobolka iyo xulafada u dhow madaxweynuhu waraaqaha aqoonsiga uu ka gadoomay safiirka cusub ee Jabuuti Cusmaan Dubad, iyo kulan kale oo uu la qaatay safiirka Turkiga Alper Aktas si loo xaqiijiyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca. Kormeerayaasha siyaasadda iyo dadka u kurgala arrimaha dibadda ayaa tilmaamaya in laba ujeedo ay ka dambayn karaan kulamadan badan ee xilligan ku soo aaday. Tan koowaad waxay tahay in marka ay dowladuhu qarka u saaran yihiin kala guur ama doorashooyin, uu badanaa yaraado dhaqdhaqaaqa rasmiga ah. Sidaasi daraaddeedna qaabilaadda safiiradan badani ay muujinayso in madaxweynuhu uu rabo in uu sii wado shaqadiisa caadiga ah si caalamka loogu muujiyo in aanay jirin wax hakin ah. Tan labaadna waa xaqiijinta kalsoonida caalamiga ah, iyada oo kulamada ay fariin u yihiin gudaha iyo dibaddaba in dowladda hadda jirta ay weli tahay tan rasmiga ah ee maamusha xiriirka dibadda, saaxiibada caalamkuna ay diyaar u yihiin inay sii wadaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha dowladda ee hadda jira si aanay u istaageen mashaariicda muhiimka ah ee amniga iyo dowlad dhiska. Inkastoo wakhtigii rasmiga ahaa ee muddaxileedka dowladda uu dhammaaday 15-kii Mey, haddana firfircoonida diblomaasiyadeed ee ka jirta Villa Soomaaliya waxa ay muujisay in shaqadii qaranka ay weli u socoto ee nidaam caadi ah. Arrintan waxa ay dhinac ka tahay gudashada waajibaadka maalinlaha ah ee horyaalla hoggaanka dalka. Dhanka kalena waxa ay muujinaysaa dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in aanay wax hakad ah ama madow ahay geli karin xiriirada muhiimka ah ee dalku la leeyahay caalamka xilliga lagu guda jiro marxaladaha kala guurka ah.